Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka iyo mas-uuliyiinta guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa ka qayb galay munaasabada ay xoolo maga ay ku bixinaysay beesha Cabdalla Xaamud, taasoo guddoonsiinaysa beesha Bahwadaag Bowgaslabe. Waxaana dilkaasi hore loogu geystay Allaha u naxariistay marxuum Siciid Cabdi Warsame oo ahaan jiray taliyihii ciidanka koofiyad casta gobolka Sanaag, oo 5 sanno ka hor dil loogu geystay magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas oo ay goobjoog ka ahayn mas-uuliyiintaasi iyo weliba madax dhaqameed iyo waayeelada labada dhinac ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Kayse, Jiif Caaqil Ismaaciil Muuse iyo weliba Caaqil Cabdilaahi Faarax Dhoore iyo guddoomiyaha Bahwadaag Bowgaslabe Cabdiwahaab Maxamuud Faarax.
Munaasibadan annagaa gogosha dhignay, waxaanu u dhignay marxuum Siciid Cabdi Warsame inaanu bixinno qaantiisii haddaanu nahay beesha Cabdalle Xaamud oo siino beesha Bo'gayslabe. Waanu kala qaadanay fayskii hore 100 halaad oo lacagah iyo 33 jifi ah ayaanu u marinay, way naga hayaan, iyo gabadh ayaa fayskii hore inoogu jirta. Fayska dambe 66 halaad baa u hadhay, iyana ballan baanu ka leenahay.
Waxaanu halkan ku bixinay, sidaa uu caaqilka reerku sheegay, 133 halaad oo ay 100,000 lacag tahay oo u dhigmaysay $30,000 iyo 33 halaad. Intiiba waa naga gudbeen, iyo gabadhiina waxa weeye munaasabadeedan ayaanu ku bixinaynaa. Waa fayskii hore. Inta dambena waxa weeye 66-ka halaad ee dambena waxay leedahay ballan bay leedahay, ballantii baanu ku bixinaynaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa walaalayaal, annagu haddaan nahay reerkaas waxaanu magta dambe ee sharcigaanu marinaynaa, sida saxa ah ee dhaxalka cidda leh ayaanu siinaynaa. Ta kale aan taan wada leenahayna waa wada bixinaynaa. Arrimaha kale nabadgelyada ee kuwayga kan la midkaana waa ka shaqaynaynaa, sida tan looga soo shaqeeyey inay doorkan inaga dhammaadaan, sidaanu u qorshaysanay annaguba magahoo dhamm inay naga soo afjarmaan.
Halkan waxaan isugu nimi marxuum Siciid Cabdi Warsame, Allah u naxariistee, diyadiisii horraanteedii in lagu kala qaato baan isugu nimi. Heshiiska iyaga hore wuxuu ahaa 100 halaad oo dhogora iyo 100 halaad oo lacaga iyo gabadh. Fayska hore inaanu kala qaadanno waxaanu ku ballannay gabadha iyo jifida iyo 100-ka lacagta ah. Booskan insha Allah bismillahi kariim waxaa lagu guddoomay 100-kii halaad oo lacagta ahaa iyo jifidii baa lagu guddoomay. Insha Allahu gabadhiina insha Allah qorsheheeda haddaanu isugu noqonaynaa. Waxaa la yidhi kullu makaan lahaa maqaal, boos weliba dee wuxuu leeyahay hadalkiisa. Booskeedaan gabadheeda insha Allahu la tegaynaa bismillahi kariim. Insha Allah bismillahi kariim hantidaa waa guddoonnay. Intaasi insha Allah waa hantida halka lagu kala qaatay.
Waxaan guddoonnay geelaa la sheegay ee 133-ka ah. Sidaa la sheegayna gabadha warkeeduna waa xilli dambe. Wixii hadhay geela oo 67 halaadana insha Allahu madashooda iyo meesheeda biidni Illahi tacaala. Waa u mahad celinaynaa cid kasta oo runtii hawshan ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay sidaa raggii hore sheegay, dadka waxa dhaqa nabad, haddaan wixii dhacaa la dhaahin oo laga daba tegin, runtii waxba ma hagaagaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla duco ku aadan labada beelood ka soo kala jeediyey madax dhaqameed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo guddoomiyaha guddida nabadeynta u qaabilsan golaha guurtida Somaliland gobolka Sanaaga.
Hore waxay odhan jireen godobta waxaa tira guuyo xoolaa iyo gabadh godob reeba, labadiiba waa ku dhan yihiin saaka halka. Taas waxay qiraysaa godobtii inay tirantay.
Allah u soo fududeeyo qolada tan laga sugayo wixii dambena. Qoladanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan sidaa ay u qaateen Allaha ku siiyo.
Aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay sidan aynu maanta aynu waxaynoo ku dhammaadeen nabadgelyada. Wax badan baynu ka shaqaynay.
Waxaan markhaati ka nahay labadaa reer sidaa wanaagsan ay u kala baxeen oo u wanaagsan oy qolana u qaadateen nabadgelyada, qolana iyaduna qoorkeen noqoto ku kayn baxday. Aad iyo aad baan horta labada qoloba ugu mahad celinaynaa.
Meeshii Bawgaas labe ee sabirtay waxaan leenahay cawl khayr qaba Allah idin siiyo, sidaad u sabirteenna Allah idinka mahadnaqo. Meesha Cabdilla Xaamud ee iyaduna qaantii iska bixisayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay xoolaha halkaad ka soo saarteen meel khayr qaba, cawl khayr qaba Allah idinku bedelo.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Khaliif Nuur oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Maxamed Ataash.
Hadda waxaan leeyahay bahawadaag, waxaan leeyahay saasaan anigu maanta gacantayda sidii Sheekh Walalac Allah idii aqbalo. Ducadii maanta xaggiinay jirtaa.
Waayo, ninka samra baa nabadgelyada keena. Magdiid waa nabaddiid, laakiin marka aanu xidhno magdiidka hanuugu imanina.
Halkan labada beelood ee maanta aynu markhaatiga u noqonnay kala wareegga ay la kala wareegayeen gashigii dhex maray labada beeloodba horena waa loogu duceeyey. Aniguna Ilaahay waxaan uga baryayaa sidaa loogu duceeyey Ilaahay inuu u aqbalo.
Aamiin.
Beesha Bawgayslabe ama Bahwadaag way samreen. Ninka samrana Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku sheegay.
Cali Ada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.